Saaxiibadayda qaaliga ahow, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee laga heli karo kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo aan cagta marin doono. Waxaanan ka marnaan doonin natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey Premier League-ga. Sadio Mane oo furtay Liverpool una jaray tikidkeedii aadista tartanka Champions League ee kal ciyaareedka soo socda. Waxaanan ka marnaan doonin Chelsea wax ka nasiib badan lawa. Kulamada iyo kuwii kale oo dhacay ayaan dulmari doonnaa iyo xogag badan oo aad ugu baahan tahay. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mane waxa uu noqday laacib u soo baxay Liverpool, awoodna u yeeshay inuu u jaro tikidkii ay ku aadayeen kal ciyaareedka soo socda tartanka Champions League, kulan ay ku soo dhoweeyeen Anfield oona noqonayay dabayaaqadka Premier League, loogana fadhiyay Liverpool inay noqoto guulayste. Mane ayayna ka yimideen laba gool oo sidaasina awood ugu yeeshay in sideediisii kulan ee ugu dambaysay uu ka hortagay kooxda Crystal Palace in uu ka dhaliyo 9 gool. Mane sidoo kale wuxuu dagay qalbiga qof weliba oo Liverpool, iyagoo shaarkooda uu cad yahay ayayna haatan iska xaadiriyeen ka qaybgalka tartanka Champions League. Weliba Liverpool waxay awood u yeelatay in kalciyaareedkan ay ku dhammaysato kalinta saddexaad ee horyaalka Premier League, oo maxaa yeelay ciyaartii ka dhacaysay Villa Park oo Aston Villa ay halkaasi ku soo dhoweysay Chelsea, Chelsea waxay u noqotay kulan ay ku jabtay, waana ay awoodi waysay inay ka soo tillaabsato Aston Villa, ilen waxa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Goolhayo Edouard Mendy xitaa ciyaarta beddel ayaa looga saaray, maadaama uu awoodi waayay inuu sii wato dhaawac dartii. 6 maalmood uun ayaana naga xigta finaalka Champions League. Natiijadaasi waxay noqotay mid ay la mashaqoodeen taageerayaasha Chelsea, balse kooxda ka dhisan galbeedka London wax ka nasiib badan lawa, maxaa yeelay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Tottenham ayaa furatay oo iyadoo cadhaysan awood u yeelatay in ay ku garaacdo Leicester City ooba rajaynaysay kasoo muuqashada booska afaraad ee kala saraynta horyaalka Premier League in ay ku garaacdo ilaa iyo 4 gool iyo 2. Waxayse ahayd habeen si gaar ah ciyaartan ay u xusaysay Harry Kane. Kasper Schmeichel oo noqday goolhayihii saddexaad ee xilli ciyaareedkan gool iska dhaliya Premier League. Gareth Bale mar kalena waxa uu celiyey Gareth Bale oo isagana si weyn loogu saadaalinayo inuu dib ugu laaban doono caasimadda Spain ee Madrid, balse waxuu muujiyey laacibka reer Welsh waxa uu ku tooran yahay. Habeenkii xaragada lahaa ee Man City ma ahan mid qiimo weyn la siinayo, sababta oo ah ileen waa koox mar horeba caddaysatay waxa ay tahay, waxayna u dabaaldegtay goor horeba ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sidaasi oo ay tahay, iyadoo joogta Etihad Stadium waxay awood u yeelatay in sidii daadkii oo kale ay ugu fatahdo goolka Everton oo ay ku haaqday ilaa iyo 5 gool iyo waxba. Kevin ayaa bilaabay goolka koowaad, Gabriel ayaa u xijiyey, waxaase u sii raaciyey Phil Foden oo ah mid ka mida manaxayaasha goollaliye ee da'aadda yar uu sida weynna ugu xisaabtamo macalimu Pep Guardiola. Sergio Kun Aguero oo beddel ku soo galay ayayna laba gool ka yimideen. Sidaasi ayayna ku macsalaamaynayaan halyaygoodii wakhtiga iyo waayajoogga wanaagsanba ku soo qaatay Manchester City. 15-kii Agosto 2011-kii waxay ahayd Sergio Kun Aguero markii City uu xiranayay islamarkaana uu matalayay kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League, waxaana uu dhaliyey laba gool. Balse 23-ka May 2021 waxay u noqotay maalintii ugu dambaysay uu xidhanayo maaliyadda Man City.
Wuxuuna awood u yeeshay isagoo beddel ku soo galay haddana inuu dhaliyo laba gool. Xitaa taageerayaasha Man City galgacaylka ay u qabaan Sergio Kun Aguero waxay bilaabeen in derbiyada ay ku hardhaan sawirkiisa oo ay leeyihiin, "Tani waa magaaladaadii." Reer United iyagana mar hore ayay shaarkooda caddaysteen, maadaama ay xaqiiqsadeen kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka Premier League-ga, waxaana ay awood u yeelatay in dhinaceeda dhulka ay dhigto maalintii ugu dambaysay ee Premier League-ga kooxda Wolves. Anthony Elanga ayuuna ka yimid goolka koobaad, balse Nelson Semedo ayaa barbardhac 1-1 ka dhigay. Juan Mata ayaana u istaagay rigoora ay heshay Manchester, si la jeclaysto ayuuna gool ugu badalay. Waxa ay soo bandhigtay kal ciyaareedkan waxaa lagu qeexayaa inay tahay keliya tijaabo, balse awooddeeda si rasmi ah ayaa loo xaqiiqsan doonaa kal ciyaareedka soo socda iyo in ay u socotaba ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Reer Arsenal iyagaba uma xumayn habeenkan oo waxay awood u yeesheen inay afka ciidda u daraan kooxda Brighton oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo waxba. Labadaasi goolna waxay ugu mahad celinayaan Nicolas Pepe. Geesigii waxaadba moodaysaa in si weyn is-afgarad weyn uu u soo kala dhexgalayo isaga iyo Premier League-ga, balse awooddiisa iyo tijaabada ugu adag wuxuu mari doonaa kalka soo socda. Habeenkii weynaa ayaana sidaasi ku soo gabagabaynay. Inter ayaa looga mashxaradayaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga kadib markii si toosa loo soo gabagabeeyey horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana ay ku dhammaysatay iyadoo ku xisaabtamaysa 91 dhibcood, waxaana ay awood u yeelatay koox weliba oo ka ciyaarta Italy in ugu yaraan ay garaacdo hal kulan. Nerazzurri ayaa xaqiijisatay goor horeba, khaasatan 2dii bisha Maaj, in ay u dabaaldegtay hanashada horyaalnimada ee Serie A-da Talyaaniga, laakiin xilli ciyaareedka ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo awood u yeelatay in 5 gool iyo gool ay ku haaqdo kooxda Udinese. Arsenal lankeedana waxay kula soo biirtay Tottenham iyo Manchester United tartanka lagu doonayo difaaca dhexe kooxda Fiorentina, Nikola Milenkovic. Ciyaaryaankani heerka caalami ee u dhashay Serbia wuxuu ku riyaaqay xilli ciyaareed cajaa'ib leh uu ku qaatay Talyaaniga inta lagu guda jiro ololaha 2020-2021, kadib markii Fiorentina uu matalay 34 kulan. Qaab ciyaareedkiisa Milenkovic wuxuu soo jiitay kooxaha ugu waaweyn Yurub, khaasatan kuwa Premier League-ga sida Manchester United iyo Chelsea, oo labadoodaba aad ay u xiisaynayeen bilihii ugu dambeeyey. Haatanna kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa diyaar u ah inay gacanta ku soo dhigto, waana Arsenal. West Ham iyadana waxay u aqoonsatay mid ka mid a saxiixyadeeda ugu weyn ee suuqa xagaygan, Tammy Abraham, kaasi oo ku dhiban Chelsea. David Moyes ayaa ku qanacsan weeraryaanka kooxda ka dhisan galbeedka London, waxaana uu ku rajo weyn yahay in safkiisa uu ku soo biiriyo ka hor kalciyaareedka soo aadan, halka Chelsea iyadaba ay ka doonayso kooxda ka dhisan magaalada London sidii ay ugu heli lahayd da'yarkoodii hore ee Declan Rice. Waana macquul in Tammy Abraham uu u fududeeyo heshiiskaasi oo muddada dheer ay raacdada ugu jireen. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-gana ugu dambayntii wuxuu difiray wararka sheegaya in kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea laga jarayo dhibco, islamarkaana kalciyaareedka soo socda ay ka heri doonto tartanka Champions League. FA-ga ayaa dacwad ku soo oogay Chelsea kadib markii ay ku fashilantay inay xakamayso xidigaheeda kulankii ay la dagaalameen dhigooda Leicester City. Iyagaba Leicester waxay la kulmayaan dhaleecayn kaga imaanaysa xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska, balse xiriirka England ayaa ku adkaystay in sheeko mala awaal ah ay tahay in dhibco ay ka jarayaan Chelsea. Manchester United dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay gacan ku soo dhigga laacibka garabka ugu ciyaara Bayern Munich ee Kingsley Coman.
Weliba waxay u ballanqaaday mushaar uu toddobaadkii ku qaadanayo ilaa iyo 200,000 oo gani, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Jarmalka. Kingsley Coman ayaa bartilmaameed u ah Manchester United tan iyo xagaygii hore, inkastoo ay ku guuldaraysteen inay la soo saxiixdaan sababo la xidhiira in Bayern Munich ay diiday iibka laacibkan. Wargeyska Bild ayaana sheegaya haatan in Manchester United ay dib u soo cusboonaysiisay xiisaha xiddigan. Bayern Munich wax cadaadis ah kuma hayo inay iska iibiso iyo in kale Kingsley Coman, sababo la xiriira in heshiiskiisa gudaha Jarmalka uu dhacayo 2 sano kadib. Laakiin ogolaanshaha United ee xiddigani miiska ay ugu soo saartay mushaar ahaan in toddobaadkii uu ku qaadanayo 200,000 ayaa saamayn ku noqon doonta Bayern Munich. Wararka ka imaanaya Spain iyagana waxay sheegayaan in Cristiano Ronaldo haata Juventus uu la gaaray heshiis is-afgarada oo lagu kansalayo wadaxaajoodyada uu ku joogo magaalada Turin. Wararka ayaana intaasi waxa ay ku darayaan in Ronaldo uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto maslaxa riyada isaga oo 36 jir ah. Mar kale ayaynu Ronaldo ku arki karnaa isagoo ka diiqaynaya qalcadda Old Trafford. Qaab ciyaareedka indhaha aan laga dadan karin ee Robert Lewandowski wuxuu qanciyey madaxweynaha kooxda Bayern Munich ee Hans Rummenigge, kaasi oo bannaanka soo dhigay in uu ka wacan yahay xitaa Ronaldo iyo Messi oo ah kuwii haystay dunidan ku dhowaad 20kii sano ee ugu dambaysay. Weeraryaanka halista badan ee reer Poland kuma guulaysan abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunka ee Ballon d'Or sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii la kansalay abaalmarintaas. Laakiin Lewandowski ayay adag tahay in indhaha laga dato wakhtiga soo socda, kadib markii uu dhaliyey 47 gool 39 kulan uu ciyaaray kalciyaareedkan. Dhanka kale, xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, xitaa heerka uu gaaray laacibka kooxda Bayern Munich ma aysan gaarin kalciyaareedkan. Marka loo fiiriyo dhanka iyo goolasha, Messi waxa uu dhaliyey 38 gool, halka Ronaldo uu ku xisaabtamayo 36 gool. Madaxweynaha kooxda Bayern Munich ayaana yidhi: "Wuxuu helay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunka ee FIFA, marka aniga kiiskayga waa uu cad yahay. Waan ogahay in xidiga taya leh ay soo baxayaan kubadda cagta sida Kylian Mbappe, laakiin Robert Lewandowski haatan waa ciyaaryaanka ugu wanaagsan adduunka." Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta Harry Kane uu ugu tagayo kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham, balse kooxda ayaa ah mid biti xun ee ciyaartooyda ma nasiib darna. Kieran Trippier iyo Christian Eriksen labadaba waxay ka tageen waqooyiga London, ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen horyaallo ka hor Harry Kane, waana sababta uu la ciishoonayo joogdheeraha reer England, waxaana la gaaray wakhtigii uu macsalaamayn lahaa Tottenham. Lionel Messi cidna dah kama saarna inuu yahay boqorkii caawinta, sidoo kalena uu noqonayo goolaliyihii mucjisada watay ee adduunkan, wuxuuna u dabaaldegay ku guulaysiga abaalmarinta goolalinta ee La Liga, weliba xilli ciyaareedkiisii sideedaad, kadib markii 2020 2021 uu dhaliyay ilaa iyo 30 gool. Luis Nazario de Lima Ronaldo isagana waa midkii hibada gaarka u ahaa. Markii 20 jirka uu ahaa wuxuu u ciyaarayay kooxda Blaugrana intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii 1996dii 1997dii. Wuxuu isbaray dunidan, waxaana uu dhaliyey xilli ciyaareedkaasi ilaa iyo 47 gool, halka caawiya uu ka noqday toddoba kale. Wuxuu ku guulaystay goollalintii horyaalka La Liga Spain, halka uu hantay kabtii dahabka ee qaaradda Yurub. Sidoo kale wuxuu soo xareeyey abaalmarinta Ballon d'Or, waana mid ka mid a hal abuuradii ugu cajiibsanaa ee kubadda cagta ee soo maray ko'onkan. Garabka kooxda Paris Saint Germain ee Neymar isagana wuxuu fariin qiiro leh uu la wadaagay saaxiibkiisa Luis Suarez oo u dabaaldegay Ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain, weliba xilli ciyaareedkii ugu horeeyey ee kooxdiisa cusub ee Atletico Madrid. Neymar ayaa bartiisa Instagram wuxuu kula dabaaldegay saaxiibkiisa Suarez, waxaana uu soo qoray: "Si fiican ayaad samaysay Luis, waan ku faraxsanahay walaal, waadna u qalantay oo waxaad tahay xidig." Sidoo kale waxaa jira hadal dhaxalgal ah oo ka soo yeeray laacibka reer Brazil ee Neymar maalintii maamulka Blaugrana ay ku qasbeen inuu ka baxo albaabka Luis Suarez, waxaana uu yidhi: "Waa cajiib sida ay arrimaha u fuliyeen," isaga uu duraynayay maamulka Blaugrana. Dadku qaar ayaana ku dhaliilay, balse runta waxa ay soo baxday dhammaadkii kal ciyaareedka ee kooxda Barcelona oo keliya u dabaaldegtay Koob del Rey, balse Atletico ayaa ku guulaysatay koobkii koobabka oo noqonaya La Liga Spain. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.